Haddii aanad wasaaraddii aqoon u lahayn oo aanad inaad ballaadhisa karaynin, dee iska casiloo iskaga tag.
Xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Axmed Shukri, ayaa eedeymo u jeediyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed. Waxaan u lahayn xilka uu hayo, isagoo inuu dunida suuq uga doono xoolaha nool iyo kalluunka oo ah isha ugu muhiimsan ee dhaqaale ee xilligana leedahay Somaliland.
Wagaag, xisbiga Wadani waxay inta badan idinku eedeeyaan, eedeymo ayay inta badan usoo jeediyaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga. Si gaar adiga wasiir ahaan waxaa marar ay idinku eedeeyeen inaad xirfadii wasaaradda kalluumeysiga iyo xanaanada xoolaha aanu wasiirku lahayn. Arrintaa ayada ka war, maxay iskaga difaacaysa?
Wallaahi Wadani laguma eedeyse. Nin dhakhtar ahaan jiray xoolaha oanu saaxiib nahay oo ahaan jiray oo muddo dheer isnaqiinay oo wasaaradda ka shaqayn jiray baa ayaa shaqo ka dhigtay intaa. Ninkaana wuxuu nagu eedeynayaa ma aha dee malaa waxaan ma oran karo dee waxba kala garan maaye. Anigu shaqadaan u xil saaray ma aha inaan xoolaha mudo ama daaweeyo. Anigu waxaan boos siyaasiyaan joogaa, hagista wasaaradda iyo qorshaheeda iyo siyaasaddeeda ayay dejisaa, ayuu dejiyaa ninka siyaasigii wasiirku. Maalinkan maanta ah wasaaraddana laga caban maayo maamul ahaan halkay maanta marayso, caafimaad ahaan halkay marayso iyo halkay aan ugu imi. Waxaana fiican cid kale oo fayoobi inay oon inan ka ahayn, dee dadku wuu ogyahay. Waxaan dee hoos imaadaa oo xilka ay saaray madaxweyne iyo dowlad, layguma canaanta arrintaa, layguma dhaliilo. Bilcaks haddaan isfaaniyo waxaa laleeyahay ama maamulkii wasaaradda ama maamul dadejintii caafimaadka iyo kalluunka iyo wixii aan kari karaynay oonu lixda gobol iyo degmooyinkooda iyo tuulooyinka iyo ku tala jiro inaanu gaadhsiinay, qaybana qaybo kalena ku gaadhsiino oo aada aanu u fududaynay, howlgelinayna dhakhaatiir fara badan oo caafimaadka xoolaha oo awal halkan iska tubnayd, kuna tala jiro inta kale inaanu howlgelino ayaa nalagu majeertaa. Haddaba ninka aad tidhi wuu sheegay, waan kuu sheego, waanaan saaxiibna Axmed Shukri baa la yidhaha.
Ma xurguf gaaraa jirto idinka dhexaysa adiga iyo isaga?
Wasaaradda ayuu ka tirsanaa.
Wasaaraddaada?
Wasaaradda buu ka tirsanaa hore, intaanan anigu iman buu ka tegey. Annaga Shukri waxaanu isugu nimay Axmed Shukri xisbiga Wadani, maadaama saaxiib hore aanu nahayna dadkii soo dhaweeyey xisbiga ku soo dhaweeyey kala mid ahaa. Dabeedna mudduu xisbiga nala joogay. Markii xisbiga joogay muddo, waktiga ay soo gashay doorashadu soo galaysay madaxtooyada, ayuu naga soo noqdo. Kulmiyuu ahaan jiray markii hore kusoo noqday 17kii. Wuxuu naga maqnaa 17kii, 18kii ilaa 19ka dabeeqadiisii. Wuxuu soo noqday 19ka dabeeqadiisii. Bilamaara shirkii Burco ka dhaca ee xisbiga Wadani ee golaha dhexe ayuu noogu yimi. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu doortay Muuse Biixi, xil buu raadinayey. 18ka 19kiiba janiskaasuu waday. Markuu waayey dib buu noogu soo laabtay. Markuu dib noogu soo laabtay apology buu bixiyey. Raggii u yimi baan ahaa uu yidhi war dabeel baan ka dhacay, xisbigan kusoo noqdaana doonaya. Dabadeed waa xusuusnahay, YouTube-kana waa ku jirtaa. Waanu soo dhaweynay, waa laga aqbalay apologygiisii, waana hadlay oo xaal bixin buu ka bixiyey noqoshadii uu xisbiga ka noqday. Intaas markay ay dhacday kabacdi aniga Kulmiye soo galay oo wasiir la iga dhigay. Dabeedna saaxiibkii uu ii yimi. Markuu ii yimina wuxuu igu yidhi warda xisbigii aad geysay oo anigan aad ka soo baxdee, anna waan iskaga imanaa shaqeynto. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninka markhaati beenaale kuu qabsadaa midka shif baa lagu furaa. Wallahi maan jeclaan saaxiibkay xiriirkii naga dhexeeyey inaan sheege, laakiin wuxuu ka hari waayey labadii sanadood aan meesha joogay. Ninkaas ma yaqaano caafimaadka xoolaha iyo dhakhtar ma aha iyo oo dadku dee wada ogayeen anna aanan sheegan.
Markaa uu yimi wuxuu yihi warday shaqeeyi doon, madaxweynahana waanu isnaqaanaa, shaqa umaan soo helin Axmed Shukri. Maalmihii dambena markuu igu soo noqday, shaqa ma haya baan ku yidhi. Dabeedna cadhadiisa horta intaasay ka kacday iyo waxoogaa incentives oo mala shidaal iyo kharshe uu ka qaad qaadan jiray wasaaradda oo maalmaha uu xayidhi laga jaray. Markaa arrinta dhaliil wasaaradda iyo shaqadeedii maaha, waa cadho ka kacday uun saaxiibka muxuu ku gacan qaban waaye, maalinka maanta ah Kulmiye wax kaga qaban waaye. Waana runtiisa madaxweyne u yaqaana.
Marka ma xil buu doonayaa mise Kulmiyuu doonayaa mise?
Dee may Kulmiye cidi uma diidayna, dee xil bay ahayd. Wuxuu yidhi mar hadaad xilka heshaana xil la raadi. Marka arrintaas sidaa ah waa arrin ah ku xumayn aniga shaksiyan. Mar haddee wuxuu kula soo qaban waaya saaxiibkaana, dee marna waxbuu kula qabtaa, marna waxbuu kula qaban waaya. Haddii lasoo waayo xil, ma aha in si kale la isugu soo dhunto. Halkan sayladdu ka shaqayn jiray Axmed. Runtii waxaan qabaa sayladdiina way ka raysatay iyo kawaanka labadaas oo qaabilsanaa wasaaradda. Xisbiganu joogana imaka intaasuu ku yara kordhiyaa, waanan ogay inaan cod soo kordhinayn oo cod keenayn. Waxaa kaloo aan aad dareen uga qabaa haddii doorasho dambe madaxtooye dhacdo, ma hubo inuu u codayn xisbigu la joogay iyo inuu sidii berigii soo noqon. Marka intaasaa odayga mashkiladda haysataa waa intaa.
Marka kama tirsana meed leedahay mise daacadu ma aha oo?
Dee shalayba dee hadduu ka yimi oo ku noqday, weliba markaa ina Gaafaadhi joogay hore, waa laigu yiri wuu ka aqbalay soo noqodkii dambe markuu soo noqday wasaaradda, cidina kama erin wasaaraddaas iskaga tegey ya de.
Waayahay wasiir, waxaa jiray seeraya.